Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan waxaan daawadayaal kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aanadaheena. Waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh oo sheegay inuu diyaar u yahay inuu ka tanaasulo wax kasta oo xal u ah dalka. Villa Soomaaliya oo la sheegay inay go'aan ka gaartay guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka. Ciidamada booliiska oo sheegay inay baadigoobayaan dhalinyaro dhibaato u geystay gabar Soomaaliyeed. Madaxweyne Deni oo weerar afka ah ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh. Ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo gaaray degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Mas-uuliyiin taabacsan Lafta Garan oo tegay duleedka magaalada Baydhabo iyo abaabul xooggan ay ka wadaan halkaasi. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn wufuudda Iiraan iyo Maraykanka oo ku sugan Switzerland, iyo Maraykanka oo diiday sheegashada Iiraan ee xiritaanka marinbiyoodka Hormus. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan, balse saaxiib yaal, waxaa idinka codsanaynaa subscribe sartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisa ay diyaar u tahay inay ka tanaasusho wax kasta oo xal u ah dalka, isagoo sheegay in ay dowladdu ay diyaar u tahay inay wadahadal ay la gasho xubnaha siyaasiyiinta ee mucaaradka, balse waxa uu tilmaamay in dowladda aysan ogolaan doonin siyaasad qofaysan. Waxa uu sidoo kale si adag uga hadlay hubka dhigista ka socota magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Ciddii cilada ku aragta, ilaa waxaa doorashadu iyo nidaamka iyo waxa aayado munazal oo Ilaahay soo dejiye maaha, fikir dadeedoo la keeno waa haddou goldoloola leeyahay, waxaan raalli ka nahay, ogolnahay miiska in lasoo saaro, la yiraahdo meeshaana ciladaana ka jirtaa, nidaamka xisbiyada ciladaana ka jirto, nidaamka xeerka doorashada ciladaana ka jirto, guddiga doorashada ee garsoorka ah ee dadka u dhexeeya muxua ciladaana ka jirta, waktiga ciladaana ka jirta, maxaan ku ihahdaa, amniga ciladaana ka jirto. Laakiin aniga mar adduunyada aniga mar hore ka tagtay, Soomaaliyana hadday ka tegay, hadda ay ka tegay haddii Alla yidhaah. Marka waxaan rabaa dalka jihada u dhaqaaqa waa jihadaas. Doorasho sideedaba eeday leedahay. Waxay eedda u leedahayna waxay tahay, waxay leedahay kuwa guulaysta iyo kuwa laga guulaysto. Kuwii laga guulaystayna dadaalkaynaa yaraay, waa dadaal yarayne, sanadka dambaan dadaalaynaa ma dhahaane. Intay ka dhacday xaggaa ka duleeshay iyo xaggay ka jeexneed iyo xaggaa laga laabay iyo xaggaa laga waxeeyey ayaa muxuu ahay jidka lala soo wada istaaga. Caadi waaye, Soomaaliya u gaar maaha. Marka waxaan leeyahay walaalaha siyaasadda danaynaayo ee heer kasta, doorashada waa sidaas, kuwa guuleystay iyo kuwa laga guuleystay leedahay. Kuwa laga guuleysta noqo, dadaalkaaga la imaaw, dardartaada la imaaw, fikir lagugu doorto qurxoon la imaaw, mustaqbalka ka hadal, berri maxaa damacsan tahay oodan been ka sheegeyn, oodan been ka sheegeyn. Dalkan iyo dadkan berri maxaa la jeceshahay, maxaa la damacsan tahay, sheeg oo dhabkaa ah, xeeladaysi iyo maxaan ku ihahdaye cambaign iyo luuqmar aan kaa ahayn sheeg. Dadku ra'yigaas kuu doorto. Waa sheegnaa, siyaasaddu suuqay leedahay, suuqna badeecaa lasoo dhigtaa oo lagu kala gataa. Ninkii badeeca xun keensado laga gadan maayo, ninkii badeeco fiican keensadana waa laga gadanaa.
Markana ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay gaareen degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, halkaas oo maalmihii ugu dambeeyey ay ku dagaalamayeen maleeshiyaad hubaysan, islamarkaana uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo barakac xoog leh. Sidoo kale waxaa jiray in maalmihii lasoo dhaafay maleeshiyaadka halkaa ku dagaalamay ay guryo ay ku gubeen gudaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda ayaa waxay kala dhexgeli doonaan maleeshiyaadka ku dagaalamay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Kolsii horreysay, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka iyo maamulka Hirshabelle ayaa waxa ay gaareen degmada Jalalaqsi, iyagoo halkaasi ka wada dadaalo lagu xakameynayo colaadda dib ugu soo cusboonaatay degmadaasi. Mas-uuliyiintan ayaa kulamo waxa ay la qaateen odayaasha dhaqanka, Waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada si loo helo xal degdeg ah oo lagu soo afjaro dagaalka soo noqnoqday. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in xaaladda degmada haatan ay tahay mid degan, inkastoo weli ay socdaan waawaanta iyo dadaalada lagu kala dhexgelayo dhinacyada ku dagaalamay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dowladda federaalka iyo maamulka Hirshabelle ayaa ku baaqay in si degdeg ah loo joojiyo colaadda, islamarkaana la ilaaliyo nabadda iyo wada noolaashaha bulshada degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Markana madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa weerar afka wuxuu ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna ku eedeeyey in markan dalku uu doonayo inuu geliyo khalaas siyaasadeed. Waxa uu sheegay in kooxo maleeshiyaad ah uu ka qoranayo deegaanada ka tirsan Puntland, taas ayuu sheegay inaan marnaba la aqbali karin. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in madaxweyne Xasan Sheekh uu burburin uu ku hayo federaalka.
Waxaa aada nasiib darro u ah madaxweyne Xasan Sheekh oo intaa og oo weliba teeramka hore ku soo galay inuu bulshada rayidka ah ka yimid iyo qalin, inuu hadda rabo dalka inuu marlabaad khatar u geliyo in awoodda quwada iyo qorigu ay shaqayso oo siyaasadda lagu raadiyo oo halisaha soo wajahay iyo isku dayo laga sameeyey magaalooyinka qaybtooda. Dabcan fekerkaas markaan si insaafa oo cadaalad ku jirno u hadalno, xukuumaddii Xasan tii ka horreysay ruuxaddeeda heerka maanta uu gaartiyeyna gaarin, iyada ruuxaddeeda dabeecada noocaasaa ka muuqan jiray. Caqliga noocaas wuxuu aada noo xasuusinayaa caqliga xilligii militariga oo ah xanuunka ugu badan oo dadka Soomaaliyeed taroomada ku riday, muddada dheer ee burbursan tahayna saameynta ku yeeshay. Maxaa yeelay bulsho meel degan haddaad rabtid inaad qori ku xukuntid, waxa ugu horreeya aad ka bilaabaysa waxa waaye kow iyaga inaad qoryo isugu dhigtid, ilaan adiga dowlad bannaan kasoo duusho qabsanaysa dalka ma tiidin. Haddaad dabcan inaad qoryo isugu dhiibtidna waa inaad qabaa'il u kala qaybisaa oo midna tiraahda waa dulmantahay, fiiri waxa dhacaya, waxaas dhacaya ama wax jira oo u muuqda ha ahaato ama yaysan jirin. Hadda waxaa arkaysaa waxaa lagu leeyahay nin baa shaqo laga qaaday, Xamar baa lagala soo hadlaya, waxa leeyahay ciidan samayso, waa caraysan tahay. Shalay wuxuu ahaa dowladdu u shaqaynayay, maanta qorigu sidaaya waa caraysay. Waxyaabaha isdiidooyinka jira haddana dad dhalinyaro ah buu sheegaayo raacaya. Marka meesha anigaan ka socdo waxa weeye, haddaan qofku dhalinyarada ah wacyi lahayn, dhibaatadaasoo kaleetaan mutaysanay.
Markana ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa sheegay inay baadigoobayaan dhalinyaro dhibaato u geystay gabar Soomaaliyeed. Taliska booliiska gobolka Banaadir ayaa waxa ay shaaciyeen inay socdaan howlgallo iyo baaritaano lagu raadinayo shakhsiyaad lagu eedeeyey falle xadgudub ah oo ka dhan ah gabar Soomaaliyeed, kuwaas oo muuqaaladooda lagu baahiyey baraha bulshada. War qoraal oo ka soo baxay taliska booliiska ayaa lagu sheegay in eedeysanayaashan lagu arkay baraha bulshada iyagoo ku kacaya falal ka hor imaanaya dhaqanka suuban ee Islaamka, anshaxa wanaagsan ee qiyamka bulshada Soomaaliyeed. Booliiska ayaa sheegay inay si dhow ula socdaan kiiskan, islamarkaana ay socdaan baaritaano iyo dabagallo rasmi ah oo lagu soo qabanayo dadka lagu tuhunsan yahay falkan si sharciga loo horkeeno. Taliska ayaa sidoo kale shacabka ugu baaqay inay la shaqeeyaan hay'adaha amniga, ayna soo gudbiyaan xog kasta oo gacan ka geysan karta soo qabashada eedeysanayaashan. Dhanka kale, booliiska gobolka Banaadir ayaa xusuusiyey bulshada inaan la ogolaan doonin qabashada isu imaatin ama munaasabada soo dhoweyn ah oo loo abaabulo dadka caanka ka ah baraha bulshada, iyadoo la sheegay in isku imaatin kasta oo dadweyne ay tahay inuu maro habraacyada sharciga, amniga iyo ilaalinta kala dambeynta bulshada. Markana wararka dibadda. Wadaxaajoodada Iiraan iyo Maraykanka ayaa lagu wadaa in maanta oo xadda ay wadahadallo nabadeed ay ka bilaabdaan dalka Switzerland, halka mas'uuliyiinta Maraykanka ay beeniyeen sheegashada Iiraan ee la xirayo marinbiyoodka Hormuz. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa sheegtay in wafdi sare oo ka socda dalkaasi ay gaareen dalka Switzerland. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ayaa isna waxa uu ka dhoofay magaalada Washington si uu u qaybgalo shirka. Ciidanka ilaalada kacaanka ah ayaa Sabtidii ku dhawaaqay in marinbiyoodka Hormuz la xiray, balse taliska dhexe ee Maraykanka ayaa sheegay in 55 markab oo ganacsi ay soo mareen marinbiyoodka maalintaasi, kuwaasoo in ka badan 17 milyan oo fuusto saliid ah geeyay suuqyada caalamiga. Iiraan iyo Maraykanka ayaa isku diyaarinaya wadahadal, iyadoo labada dhinac ay ku heshiiyeen xabajoojin 60 maalmood ah. Wadahadalladan ayaa ku saabsan horumarinta heshiis ku meel gaar ah oo ay garwadeen ka ahayd Bakistan, ayna saxiixeen Donald Trump iyo sidoo kale madaxda Iiraan, waxaana la filayaa in dhinacyada heshiis ay rasmi ay wada gaaraan.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Switzerland ayaa waxa ay shaaca ka qaaday inay soo dhoweyneyso imaanshaha wafdiga Iiraan, iyadoo intaa ku dartay in wadaxaajoodada ay qayb ka yihiin hirgelinta heshiiskii afgaradka ahaa ee saxiixeen Mareykanka. Wakaaladda wararka ee Jamhuuriyadda Islaamiga IRNA ayaa sidoo kale xaqiijisay imaatinka wafdiga Iiraan ee gaaray Switzerland. Guud ahaan daawadayaal, wararka aad ka daawanayseen janalka wanaginta samaan Allah.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.